Xaaladda ay ku jirto hooyadaasi darteed lama ogola totally inay soonto, maadaama ay ku jirto 3da bilood ee u horeeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Umulkhayr Maxamed Cumar. Waxaan ka howlgalaa Gabiley General Hospital 9kii sane u dambeeyey iyo dhakhtarka private-ka Umulkalkaal Hospital oo isna Gabiley un ku yaala. 10kii sane u dambeeyey waxaan ku shaqeynayay as obstetrician and gynecologist ayaan ku shaqeynayay. Ramadaan mubaarak ummadda muslimka ah meel kasta oo ay joogaan. Waxaan bisha Ramadaan ee barakeysan darteeda usoo gudbin doonaa barnaamij taxanaa, insha Allah, oo aan kaga hadli doono hooyada uurka leh iyo soonka, haddii Alla yidhaah. 3da bilood ee u horeeya uurka ama 13ka usbuuc ee ugu horeeya uurka, hooyadu may soomi kartaa mise ma soomi karto? Haddii ay soonto, maxaa dhibaataa ee iyada lasoo darsi karta? Maxaa ilmaha lasoo darsi kara? Iyo waxaynu ku eegi doonaa midkee fiican inay soonto iyo inaanay soomin. Haddiiba ay go-aansato, ku adkaysato hooyadu inay soonto, maxaa tala caafimaad aan siineynaa ee ay u baahan tahay hooyadaasi? 3da bilood ee ugu horeeya waa saddexda ugu xanuunka iyo hawsha badan leh ee loo yaqaano, dumarku ay u yaqaanaan 3da bilood ee walaca ay u yaqaanaan. Hooyooyinka waxaa lasoo darsa markaa xanuun aada u fara badan oo matag iyo laalugo ay ugu badan tahay iyo appetite-kooga oo hoos u dhaca. Dhanka kale, ilmaha 3da bilood ee ugu horeeya ama 13ka usbuuc ee ugu horeeya waa 13ka nolosha ilmaha yar ugu muhiimsan, waayo xubnaha ugu muhiimsan oo dhan ayaa unkankooga la sameeyaa oo Ilaahay uu unkankooga sameeya. Maadaama ay waqti aada muhiima u tahay hooyadaasi, waxay u baahan tahay si unugyadaasi ay u sameysmaan oy si bed qabto ugu sameysmaan, waxay u baahan tahay hooyadaasi nafaqooyin fara badan inay qaadato. Waxay u baahan tahay energy-ga intii ay qaadan jirtay ama calorie-ga waxyaabihii ay qaadan jirtay in ka badan inay qaadato ayay u baahan tahay. Xagga fluid-ka waxay u baahan tahay ama waxyaabaha dareeraha, cabitaano intii hore ka badan inay qaadato ayay hooyadaasi u baahan tahay. Haddaba haddii ay soonto, markeeda horena appetite xuma ay haysatay, matag iyo yalaalugana ay la ildarnayd, waxaa dhacaysa inay xaaladu faraha kasii baxdo. Sidaa darteed xaaladda ay ku jirto hooyadaasi darteed lama ogola totally inay soonto, maadaama ay ku jirto 3da bilood ee u horeeya uurka. Hooyada lama ogola inay soonto. Waaye arrimaha aan loo ogolaynin waxa weeye yalaalugada iyo matagu waxay sii kordhinayaan dehydrationkii ama fuuqbixi. Soonkuna sidiisaba markuu muddo la afxidhnaado waxa uu keenayaa fuuqbax buu ku keenayaa. Taa darteed lama ogola hooyadaas inay soonto. Waxaa kaluu keenayaa uurku sonkorta jirkeeda dhex wareegaysa ayaa noqonaysa midan dheeli tirnayn, marna kor u kacda, marna hoos u kacda uurka darteed. Haddii ay soontana taasi way kasii daraysaa. Kabacdi hooyadaas waxaa dhici karta inay yeelato dawaqaad, indhamadoobaad iyo madax xanuun aada u daran iyo tibceen fara badan. Sidaa daraadeed lama ogola inay soonto hooyadaasi. Nafaqooyin badan bay u baahan tahay nidhsi ay xubnahaasi si badqabta u sameysmaan. Nafaqooyinkii oo dhani hoos ayay u dhici doonaan iyadoo appetite-keeda xumaa haddii haddana soon ay sii xidhato. Sidaa daraadeed inay soonto maaha hooyada 3da bilood ee u horeeya uurka ku jirta. Nafaqooyinka loo baahan yahay waxaa ugu muhiimsan bilaha hore uurka folic acid, iron iyo calcium. Haddii ay kuwaasi hoos u dhacaan, waxaa dhibaato badani ka soo ka dhalanaysaa xagga ilmaha yar. Kabacdina xubnihii muhiimka ahaa ee sida wadnaha oo la bilaabo markaaba shaqadiisa bilowda, oo xubinta ugu horeysa ee sameysanta ah, 8 usbuuc markuu gaadhaba sameysma oo garaacaysa bilaabo shaqeeya, kaasi dhaawac baa soo gaari doona. Maskaxda sidaasoo kale dhaawac baa soo gaari doona. Maskaxda ilmaha yar weeyaan waxaynu ka hadlaynaye, horumarkeedii iyo developmentkeedii damage ayaa soo gaari doona ilmaha yar, wadnihiisa, maskaxda iyo welibana lafta dhabarka ee duudka. Marka waxaa dhici karta waxyaabo loo yaqaano congenital anomalies inuu kusoo dhashay ilmahaasi. Si haddaba hooyadu ay u dhashay ilmo bad qaba, waa inaanay soomin, maadaama sharciyan diinta Islaamkuna banaysay oy dib kasoo qaleyn karaysa, insha Allah.
Haddii ay ku adkaysato hooyadaasi oo ay tidhaahdo ilowba ilaa anu waan soomaya, maxaa tale inooga baahan tahay? Hooyadaasi waxay u baahan tahay inay waqtiga la aftiran yahay ee aftirka ilaa suxuurta biyo aada u badan ay cabto. Waxay u baahan tahay hooyadaasi inay cunto nafaqa leh cunto, inay cunto cuntooyinka sida fudud loo dheefshiidayo ee caloosha degdega uga baxaya, inay cunto hooyadaasi waxyaabaha borotiinka uu ku badan yahay ee qaniga ku ah inay qaadato ayaa loo baahan yahay hooyadaasi. Waxaa kaloo loo baahan yahay inta ugu badan inay nasasho badan ay sameyso ayaa loo baahan yahay, iyadoo ka fiican tahay mar walba inaanay soomin 3da bilood ee u horeeya uurka. Waa hadday ku adkaysato, taas ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay jirkeeda dhageysato oo yacni ay ka warqabto xaaladda lasoo daristay jirkeeda. Hadday madax xanuun dareento, hadday dawakhaad dareento, hadday indhahoo madoobaanaya dareento, haddii ay dareento garaaca wadnaheeda oo ay ka warqabto wadnuhu aada u shaqeynaya, waa inay joojiso soonka oo ay jabiso ayaa waajiba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.